War kalemaana waxaa la yidhi Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin, umay helin dhikorkeeda lagu qubo. Xamar dhaxal umay helin, umay helin dhallaankiyo ciroolaha in dhexdeeda lagu dilo.
War Bashiirow, inta uu dhagarqabuhu jira dhuumaalaystee ku nool dhexdeenniyo ciiddayada, cadowgu ina dhaafi maa.
War kalamaanay, inta cadowga dhoohani dhiiggayna jiqayoy dalka dhinac ka joogaan, inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine. Meesha yaan la dhoobnaane, waa in layska dhiciyaa.
War Cabdilow, dhacdaba waa maalinteeda. Haddaynu ka dhiidhi weyno dhibtii shacabkeenna gaadhay, hooyiya u badnaa dhallaankee dhurwaaygu ku laayay Liido, miyaan caqligeennu dheelin?
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii deggan dhulkii hooyo, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taalla.
War Cabdikuusow, dhallaankeenniyo carruurta waraaba ku dhowran mayno.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi dhawaqay maqlaan iyo hadalkay dhegaystaan dhugta qoriga weeye, dhimbilaha rasaastiyo ka waraabsha dhamacdo, dhegta dhiig ha loo daro.
Bislo, waxaa kaloo la yidhi dhallinyara Soomaali way dhaarato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen.
War Cabdullah, anna waxaan kaloo maqli jiray khawaariij inaan dhammayno, dhulkiyo ka xurayno ciidda, qofkay dhib ku tahay ha raaco dhankooda intuu u guuro, dhufaysyada galo shabaabka ha soo rido dhamac rasaasa, wuxuu ka dhaxlanaa ha qaato.
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi dhibwaadee waa dhaqaajine, dhilqaha maad dhammaystirtan. Dhibwadee waa dhaqaajine, dhilqaha maad dhammaystirtan.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi qof kastoo og dhiiggaan socdiyoo dhimashadan taagan, dhacdiid ma laasimi karoo dhacan hashaaneeye, wax dhammaanna deeqiyo haddii dhereg la doonaayo, nin walbow dhig suudkoo intaad xidhatid dhaaraanka, dhufaysyada la joog ciidamada qaranka loo dhaarshay oo qabadha shiikaha, haddaad dhimato waa daawe.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaanoo geerida dhadhamiyaan, iyagaana dhaafiye dhegta dhiiga loo daro.
Waryaa Kalamaanay, waxaan dantiina ani waa kana haddaa badda waa siisaan shabaaba iyo alkhushaasha kulli ma la arkaayo, waa u dhimanaysaa.
Now war maxaad walla weyn u weydiinaysaa? Annagaa mar horeba ku saxiixnaye.
Sambel shib warya, adiga foore waa ku saarinta.
Now waar waxaanu ku siinay maqabiyo qoraal bay ahaayeen.
Warya waa kale sayla waa yarta waa qabadayn waa rabta.
Dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaayo, dhaawaca baddana waad la dhuubataaye.
Wara adii hadal maxaa ugu daalaysaa? Maalmahaasa badda uga fakaraay waxaa iga joogtaa dhaabankii qamo qamo maa isku kidhaqeene.
Etoobiyaanu xanan meelaha ka maqmaqlaye, waxay kuu dhammaatay oo gurigaagu baay maalinkaad Hobyo afaaraheeda soo gasho.
Afkiiday benta warya, ra'iisul wasaaraha iyo Itoobiya darkii oo liida lagu dhimay waa ka tacsiye, waxaa dhahay waa ka hunahay.
Kalamaanay, waa kacaynahay. Waxaan idin leh ama kin yarahay, waxaan maqli jiray idoo lagu ciyaa xaalku waa bariga dhexe, birigaana fahmin wixii laga wado in bariga dhexe xaalkiisu qasan yahay. Ee hadda kadib waa idin baryaynaa, xaalka bariga dhexe aana dhihina.
Oo Cabdikuusow, beriga maad fahanta bariga dhexe inuu xaalkiisu bariga dhexe yahay?
War kalamaanay, bariga dhexe war kama haysiine. Iiraan waxay soo xirtay saraakiil sarsare oo lagu ogaaday inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Muusaad.
Haye, weerarkii Liida miyaa lagu eedeeyey?
War warkaan hayga dhex gelina, dadka la xirxiray waxaa ka mid a taliyo sare oo madax u ah ciidamada gaarka ah ee Iiraan.
Arbo waa baxsaday, waa fakaday, midhaa Iiraan kama jidho.
Saacu ka jira sabowe waa balaasku daba jidhahe.
War taliyaha taliska dhexe Maraykanka, Jenaraal Kurille, lama xirina, bariga dhexe u yimid.
Haye, aslama Falastiinow ku duulayaa.
Afdaboolin dahab Israa'iil afaaraheeda qaba.
Aryaadhaha, weerarkii dadka badan lagu xasuuqee Liida ka dhacay horta yaa loo soo xiray?
War Cabdullow, ha degdegan, guddiyaa loo saaray waana lagu daba jiraa.
Aryaa, taas ebedkeeyaan maqlaya, yaa loo soo xiray?
War kalmaan, waxba ma fahamtiine. Guddiga noolaynta rajada iyo dugduugga wixii dhacay waxay dhaheen wax laga hortagayaa ka weyn, baabuur dadka lagu qarxi lahayna waa la fashiliyey.
Arbow, hadda waxaasoo kale adduunka ka dhacan ma dheheen.
War Bashiirow, guddiga dambe baska iyo raad baabi'intu adduunka kama jiro.
War kalamaanay, maxaad la qaylinaysiin? Isniintaa dadkii dhinta qur'aan akhris loo samaynayaa aa la yidhi.
Aryaa, qur'aan ha la akhriya ma xumee, Yaa loo soo qabtaan idin idhi?
Cabdullo, adii laftarkaada su'aashaadu saddexda beriyo xanuunka jira ma dhaafsana.
Now waar maqiira jabaanba.
War feejignaanta ciidankuba maalmaha xanuunka iyo xafafka cusub yahay ma dhaafsana.
Warba dowladdu waa cambaarisa baa leediin, waana ku daba jidhaay, maxaa la qaylinaysaa nin?
War kalamaan idinkoon isdaalin, jaamacadaha Soomaaliya fursad baa ka bannaan, waana inay abuuraan kulliyadda lagu barto sida dadka loo ilowsiiyo murugada dhacdooyinka xanuunka leh.
Waraa kalimaanay, Soomaaliya hadday noo ogolaato waxa ka rabno waxaa idin siinaynaa kuwa dembi gala iyo kuwaan dembi gala, kuwa idiin soo xiro.
War tafaso waxay ahaa lahaydba hadda Xasan Sheekhaan laga dhaadhici karin in bad lagu siiyo.
Sarraf naqaya Xasan waa madaxa dhaqaya.
War kalmaanay laftarkiina war hayne, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi wixii dhacay dad badanaa loo soo xirxiray oo saraakiil amni ay ku jiraan.
War hadday runtaa niclo bilaa filtar ah lagu soo sawiro.
War hadday runtaa muuqaalka kamera CC oo dhammaystiran maxkamadda ha la geeyo, ummaddana ha la tuso.
War kalamaanay, laba nin oo uu kala dhashay Kuuriyada Waqooyi iyo Faransiiska ayaa diyaarad ku kulmay. Kadib waxaa la yidhi kii Faransiiska ahaa wuxuu kii Kuuriyada Waqooyi u dhashay ku yidhi, "Ninyow, geesinimadaadaan ka yaabaye, ma Soomaali baa tahay?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, "Maxaad u tidhi?" Kadib uu yidhi, "Astaamaha Soomaalida ayay ka mid tahay geesinimada." Kii Kuuriyada Waqooyiga wuxuu ku jawaabay, "Adigaanan fahmine, geesinimada Soomaalida laga sheegayo marka la laayo ama la dilo ama dhib gaaro ayay qososhaa."
War aanhel Kuuriyada Waqooyi war muku hayto fatahaada ku dhiidi.
Haye madayow, buush weelkan buuhi may ka maraysaa?
Aryaadhaha, ma webigii Beledweyne ku fatihi jirayaa Kuuriya aaday?
Madaxadii haddii badda waa diidiin aanaqana wabiqa waa xiranaysaa.
War cunuga bambalaha waa khatare, hay'addii nukliyeerka ama u bedela hay'adda maaraynta masiibooyinka.
Aribow, biya qaadaa lagu yidhi.
War horta ma la baaray biyaha yaa ka dambeeyey?
Qoridaad wadaanahaye dowyo hayga raarido miyaa ka dhacday?
Ka joog, waa lagu daba jiraa.
Warwarkoo ka dhaha rafateeno madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Jong Galaf Bangalaf doongarhay dadka badbaadintii oo ka qiibgali.
War madayow, idaa jaa nahrullaahi badala nahru micqalaan maqli jiray. Wixii Kim Jong Un uu gantaalle iyo nukliyar haystay waxba ma tari waayeen.
Arbow, Kuuriyada Waqooyiha ku mashquuline, dadkii hadda liida lagu laayayaa loo soo xiray.
Aryaa Bashiirow, heesdaalina arrintaas marka dib loo fiirfiiriya waxaa la yidhi: ma afdaboolan dahabey arrintuu ku eka rabta, ma afdaboolan dahabey arrintuu ku eka rabta.
War kalamaanay, jeelkaad ku hor ciyaaraysaane yaa loo soo xiriy? Haddaad ka dhammaa weysaan xarig adinka laydinkagama dhowa.
Now war anugu marnaba arrinkaa kama hadlin.
Obow, waxaan aragnay haddii laga aamuso sow dadku dhammaan mayaanin.
War kalamaanay, war ma haysiine, dhallinyaradii loo soo xiray kicinta dadweynaha TikTokga isku caynayey oo colaad qabiil inay hurinayaan lagu eedeeyey, maxkamadda gobolka Banaadir la soo taagay.
War maxkamaddu TikTok in mar dambe aysan isticmaalin miyay ku xukuntay?
War hadda masawiradii laga qaaday maxkamaddu raaligelin ma ka bixisay?
War anaka cid kastoo Soomaaliya ka siiso shaqo waa siinaynaa.
War markii aan dhex maagaba warkaad iga dhabqaysaane, anigoon dhammaystirinna waad igaga dheeshaane. Dhallinyaradaasoo gabdho u badnaa, lix ka mid ama 6 bilood oo xarigaha lagu xukumay, labana maxkamaddu way fasaxday.
Obow, hadda racfaan ma qaadan hayaan miyaa?
War khawaarijtii maxkamaddu dilka toogashada ah ku xukuntay maantoo kale inay dowladdu ku cara burburto tiirka la wada geeyo soo ma ahayn?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi: how dad iimaa sheega eebeedkood ilbaad yaarey ilaashaadan, dad iimaa sheega eebeedkood ilbaad yaarey ilaashaadan.
Abadulla wax kasta sheekh anaqa badda wareebana.
Waar maxaad Cabdulla ka rabtaa? Badda waa annagii ku siinay war you talking about?